28-kii Febraayo, subax Sabti ah, waxaa mar qura Bariga Dhexe ka dilaacay dagaal lama filaan ah oo sababay khasaare baaxad leh, kadib markii Maraykanka iyo Israa'iil ay si wadajir ah u fuliyeen weerar xooggan oo lagu beegsaday Iiraan, waxaana weerarkaasi ku geeriyooday hogaamiyihii ugu sarreeyey ee dalkaasi, Ayatullaahi Cali Khamenei. Qorshaha weerarka waxaa ka dambeeyey xogo sirdoon oo Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil ka caawiyey inay si sax ah u bartilmaameysadaan halka uu ku sugnaa Ayatullaahi Cali. Warbixintan waxaan ku dul istaagi doonaa hubkii iyo diyaaradihii loo adeegsaday duqeymahaasi. Wakaaladda wararka Aljasiira oo soo xiganaysa ilo madax bannaan ayaa daawacday warbixintan oo ay kaga hadashay hubka loo adeegsaday dilka Ayatullaahi Cali Khamenei. Warbixinta waxaa lagu sheegay in loo adeegsaday diyaarado dagaal oo khaas ah iyo hub culculus. Haddii aan ku horumarno diyaaradaha loo adeegsaday duqeynta uu ku geeriyooday Aayatullaahi Cali Khamenei, waxaa ka mid ah diyaaradda F-35 iyo F-15. Waa diyaaradaha dagaalka ee jiilka afaraad iyo jiilka shanaad ee Maraykanku soo saaray, waxayna isticmaalaan tiknolojiyadda stealth, taas oo ka dhigaysa kuwo aan si sahlan looga arki karin raadaarka. Waxay fulin kartaa howlgallo kala duwan oo ay ka mid yihiin duqeymaha, howlaha cirka iyo xog ururin. Waxaa sidoo kale la adeegsaday KC-46. Waa diyaarad Maraykanka ee loogu talagalay buuxinta shidaalka diyaaradaha oo hawada ku jira, waxaana horumarisay Boeing si ay u taageerto howlgallada militari ee Maraykanka, waxayna u adeegtaa si gaar ah in diyaaradaha dagaalka, diyaaradaha gaadiidka iyo diyaaradaha kale ee ciidanka cirka ay u helaan shidaal iyaga oo hawada ku jira. Haddii aan u weecino dhanka gantaalada ee loo adeegsaday duqeymihii uu ku geeriyooday Aayatullaahi Cali, waxaa ka mid ah gantaalka Tomahawk. Waa gantaal laga tuuro maraakiibta badda, waxaana loo badinayaa in laga tuuro biyaha cas, waxaana si toos ah loogu bartilmaameysaday goobo muhiim u ahaa Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Gantaalka Tomahawk waa gantaal nooca ridada dheer oo isticmaalaan ciidamada badda iyo sidoo kale kuwa cirka ee Maraykanka. Magaciisa saxda waxaa loo soo gaabiyaa PGM 109. Tomahawk waa gantaal masaafo dheer gaara oo lagu garaaco bartilmaameedyo fogfog sida saldhigyada militariga, xarumaha taliska iyo goobo istaraatiiji ah. Masaafo ahaan waxa uu jari karaa 1600 kilomitir, halka kuwo qaarna ay jari karaan 2500 kilomitir. Waana gantaal lagu hago GPS iyo nidaamyada kale ee hagidda, waxaana uu leeyahay madax qaada qaraxyo badan, waxaana lagu sheegay inay siday 450 kilogaram oo qarax ah. Tomahawk waxaa si weyn loogu adeegsaday dagaallo kala duwan sida dagaalkii Ciraaq ka dhacay, weerarkii Suuriya iyo howlgallo kale oo Maraykanka hogaaminayay. Haddaba, maxaa gantaalkan ka dhigaya mid khatar ah? Waxa uu ku duulaa jawi hoose si uu ugu dhunto raadeerka. Waxa uu si sax ah u gaari karaa bartilmaameedyada gaarka ah ee loogu talagalay in loo adeegsado. Dhanka bambaanooyinka ee loo adeegsaday dilka Ayatullaahi Cali ee Khamenei, waxay dhammaantood ay ahaayeen kuwo laga hago adeega GPS-ka, waxaana ka mid ah bambada Spice oo ay sameyso shirkadda Rafael oo Israa'iil ay leedahay, waxayna awood u leedahay burburinta dhufaysyada. Waxay sidoo kale ay hoos ay u degi kartaa 60 ilaa iyo 120 mitir. Gantaalada Rampage iyo sidoo kale gantaalka Daliila ayaa lagu sheegay in loo adeegsaday duqeymihii uu ku geeriyooday Ayatullaahi Cali Khamenei. Weerarkan waxa uu ahaa mid istaraatiiji ah, iyadoo la adeegsaday diyaarado casri ah oo duulimaad hoose ku socda, gantaalo GPS lagu hago iyo hub khaas ah oo Israa'iil iyo Maraykanka ka wada shaqeeyeen. Waxaana uu muujinayaa awoodda dhabta ah ee isku dhafka diyaaradaha dagaalka iyo gantaalada casriga ah oo ay adeegsadeen Israa'iil iyo Maraykanka.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda.